Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda ee ku sugan Doolow oo saacado kooban oo qabtay ciidamada Jubbaland inay uga baxaan degmadaas, cabsi xooggan oo laga qabo in dagaallo culus ay ka qarxaan, iyo Axmed Madoobe oo gurmad ka dalbaday beelaha Hawiye si looga dulqaado culayska ay saartay dowladdu. Qaraxyo culus oo lasoo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo laamaha ammaanka oo sheegay inay ku daba joogaan qaraxyadaas oo la doonaya in lagu bartilmaameedsado goobo bulshadu ay ku kulanto. Etoobiya oo Soomaaliya uga adkaatay tartan ka dhacay Addis Ababa oo si adag loogu loolamay kursi ka tirsan Midowda Afrika. Xubno ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ee Jamhuuriga oo bilaabay ololo dalkaas looga tarxiilaya xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo nacayb badan uu u qabo waayeelka hogaamiye Washington. Iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo qodobo xasaasi ah maanta ka dooday, go'aano culusna soo saaray. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa saacado kooban u qabtay in gebi ahaanba degmadaas ay ku banneeyaan ciidamada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee qayb ka mid a ku sugan, waxaana ay ku hanjabeen in haddii ay ka bixi waayaan degmada weeraro culus ay ku qaadi doonaan oo awood ay uga saari doonaan. Taliyaha ciidamada NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan degmada Doolow ayaa soo saaray digniintan, waxaana uu sheegay in si adag ay uga jawaabi doonaan haddii sida ay tahay loo qaadan waayo. Waxaa carabka uu ku dhuftay in degmada Doolow aysan ku wada sugnaan karin ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ninkan oo si adag uga soo horjeeda sii joogitaanka ciidamada Axmed Madoobe ee degmadaas uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, isagoo soo bandhigay ciidamo iyo hub fara badan oo uu sheegay inuu u diyaarsaday sidii uu usoo gebagabayn lahaa ciidamada Jubbaland ee degmadaas jooga. Arrintan ayaa waxay abuurtay cabsi xooggan, waxaana dhanka kale diyaargarow xooggan bilaabay ciidamada Jubbaland ee Doolow jooga, iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo toos ay qarxaan oo mar kale ay isfara saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu uu gurmad ka dalbaday ciidamada Itoobiya ee degmadaas ku sugan haddii weerar lagu soo qaado, waxaana sacad Jubbaland ay u diiday in ay ka baxdo degmadaas oo amarkan ay qaadato. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay ku gacan sayrtay in ciidamada Jubbaland ay ku caawiso dagaal kale haddii uu ka dhaco degmada Doolow, waxaana si cad ay ugu sheegeen in mar kale aysan ka hortegi doonin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo Itoobiya ay u muuqatay in gebi ahaanba ay gadaal uga guratay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo heelanaan badan ay u muujinaysay intii ay jirtay xiisadda Villa Soomaaliya Addis Ababa ee salka ku haysay heshiiskii badda ee hore ay u wada galeen Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba shacabka ayaa dhankooda waxaa soo wajahday cabsi, iyadoo lasoo warinayo in qaar ka mid a xaafadaha degmada Doolow barakac uu ka bilowday si ay uga cararaan shacabku halkaas oo ay uga badbaadaan in lagu dul dagaalamo oo dhibaata ay ka soo gaarto awoodaha ku hardamaya degmada Doolow ee ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa la sheegay ciidamo fara badan inay ku daabushay dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo ay ku xoojinaysay ciidamadeeda hore u joogay, maadaama ay tahay halka awoodda ugu badan ciidamada Jubbaland dhankooda ay keeneen oo ay si adag u diidan yihiin in gacantooda ay ka baxdo. Waxaana Jubbaland ay u aragtaa in Doolow gacanteeda ay ka baxdo inay furo u noqon karto gebi ahaanba deegaanada kale ay uga sugan yihiin gobolka Gedo in si sahlan looga saaro. Dhanka kale waxaa maanta dhaqdhaqaaqi ay ka socdaan duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo la sheegay halkaas in ciidamada Jubbaland ay abaabul xooggan ka wadaan oo ay dib iskugu diyaarinayaan. Waxaana Baardheere iyo Doolow oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah ka jirta cabsi xooggan oo ah in dagaala dib ay u bilowdaan. Dowladda federaalka iyo Jubbaland dagaalkooda ayaa isku bedelay mid rasmi ah oo gacan ka hadal ah, iyadoona hore la iskugu fara saaray labadan degmo oo khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalkii waa dagaaladii hore u dhacay. Dhanka kale maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qayladhaan u diray beelaha Hawiye, isagoo ka dalbaday in ay ka garab siiyaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa looga hortegi lahaa, islamarkaana looga qaadi lahaa culayska iyo xanibaadaha adag ee uu saaray maamulka Jubbaland iyo duulaanka uu ku yahay.
Xildhibaan hore Bood Cabdulle Magan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bannaanka wuxuu keenay culaysyada Jubbaland ay la kulmayso iyo dhibaatooyinka badan ee ka dhashay. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si goonaha xilligan uu u bartilmaameedsanayo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, sida hadalkiisu u dhigay. Waxaa si adagu uga hadlay xaaladaha adag ee Jubbaland xilligan ay ku sugan tahay iyo daruufaha laga dhaxlay cunaqabataynta dhaqaale iyo xayiraadaha dowladdu ay maamulka Axmed Madoobe saartay. Waxaa Bood uu sheegay in dad badan xaalado caafimaad oo deg deg ah oo soo wajahay oo ay u baahdeen in loogu qaado Muqdisho iyo dalka dibaddiisa ay u waayeen diyaarado, dowladduna xayiraadaha ay saartay maamulka Jubbaland halis badan ay abuureen, iyadoo dadka qaarkii ay u geeriyoodeen xanuunadaas, sida hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xayiraadaha la saaray maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe dhaqaale la-aan xooggan laga dhaxlay, haddana maamulkuu layahay waxuu shaqooyinka ku dhaqaajiyo, isagoo baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, si uu yiri meel ay uga soo wada jeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kacdoon dalka oo dhana loogu qaado. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Puntland uu ku eeganayo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo oo dhanka kale baaq u diray odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxa uu ugu baaqay dhaqanka Hawiye in ay ka fariistaan xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud oo sida uu sheegay uu aaminsan yahay in dhankooda aysan raalli uga ahayn. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey arrimaha dhulboobka iyo goobo badan oo laga barakiciyey shacabkii iyo iskoollo badan oo la burburiyey, hantidii lagu gaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka ku shubtay, isagoo usoo jeediyey dhaqanka beelaha Hawiye inay garab siiyaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana wixii dhaqaale ay awoodaan ay ku taageeraan, sidoo kalena ay ka hor yimaadaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Si kastaba, Jubbaland iyo Puntland dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag gaaray, waxaana dowladdu caynka u dhiijisay labadan maamul goboleed, si gooni ah maamulka Jubbaland oo ay dowladdu awoodda ugu badan saarayso si loo soo afjaray natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay dowladdu si weyn u diidan tahay. Axmed Madoobe waxa uu iska soo hormarinayaa oo hadba fariin uu usoo dhiibayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskugu jira saaxiibadiisa dhow iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada maamulkiisa. Horey waxaa warbaahinta ula hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Dhuumaal, kaas oo baaq u diray dowladda federaalka, dalbadayna in la bilaabo wadahadallo dhexmara Jubbaland iyo dowladda dhexe, lana soo afjara khilaafka labada dhinac oo Jubbaland ay dhaqaale la-aan xoogan ka dhaxashay, islamarkaana aysan xamili karin sii socoshadiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Digniino ayaa kasoo baxaya qaraxyo la sheegay in lasoo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana kooxda argagixisada AS ay doonaysa inay ku bartilmaameysato goobaha ay ku kulmaan bulshadu iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in qaraxyo lasoo geliyey aagga xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo la rabo in lagu gumaado dhallinyarada magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo wada xasuusto qaraxii horey, iyadoo si weyn loo wada xasuusto khasaarihii ka dhashay qaraxii sanadkii tegey ka dhacay xeebta Liido ee sida weyn loogu gumaaday dhallinyaro ku caweynaysay xeebta. Hoteelada ku yaala xeebta Liido ayay dowladdu ka joojisay isku imaatinka, si gooni ah Hotel Elite oo lagu qaban lahaa show ay dhigayeen fanaaniin ayaa waxaa gebi ahaanba dowladda federaalku ay baajisay showgaas si loo yareeyo khasaaraha qaraxyadaas ka dhalan karaa. Saraakiisha laamaha ammaanka caasimadda ayaa digniin u diray shacabka, iyaga oo ugu baaqay in guryahooda ay joogaan ilaa iyo inta arrintan laga daba tegayo, waxaana ay sheegeen in baaritaano culus ay wadaan. Arrintan ayaa cabsi xooggan oo amni waxay ka abuurtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in baaritaanadu ay yihiin kuwo isdaba jooga, islamarkaana warbixinta rasmiga ah iyagu soo gudbin doonaan. Marar badan ayaa waxaa dowladda federaalku ay ka hortagtay bilihii lasoo dhaafay qaraxyo kooxda ay doonaysay inay soo geliso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la doonaya in lagu bartilmaameedsado goobaha dowladda iyo sidoo kale goobaha shacabka ay iskugu yimaadaan, iyada oo amniga caasimadda looga adkaaday kooxda argagixisada ah, dowladduna ay ka hortagtay falal amni darro oo dhowr ah oo isku dayeen inay sameeyaan. Waxaa dhanka kale soo baxayo xoga tilmaamaya in laamaha ammaanka caasimaddu ay baaritaano ka bilaabeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo looga shakisan yahay in weli kooxda raadadkeedu ay ku harsan yihiin amaba laga soo maleego falalka amni darrada ah ee dhowrka mar ay ka hortageen laamaha ammaanka caasimaddu. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo hore ka hagaagsan, waxaana dhammaanba la bedelay istaraatiijiyadii horey loogu sugi jiray, iyada oo dowladda federaalku qaadaysa marba marka ka dambeysa tillaabo keenaysa xasilooni, islamarkaana isku soo dhoweynaysa ciidamada amniga caasimadda sugaya iyo shacabka. Xilligii hore waxaa ciidamada iyo shacabku ay ahaayeen kuwo aada u kala shakisan oo aaminaad aysan ka dhexaynin. Haddase waxaa ciidamada dowladda amniga caasimadda u xil saartay yihiin kuwo u furan la dhaqanka bulshada, taasoo fududeynaysa.
In bulshadu dhankooda ay usoo gudbiyaan xogaha amni darre ay arkaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Etoobiya ayaa waxay uga guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya loolan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas, kaasoo loo galay kursi ka tirsan Midowda Afrika oo Soomaaliya ay dooneysay inay ku guuleysato, hase yeeshee ay kala kulantay tartan adag dowladda Addis Ababa ay ka mid tahay. Kursigan oo ka tirsanaa golaha fulinta ee ururka Midowda Afrika waxaa si weyn ugu loolamay Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ruwanda. Etoobiya ayaa heshay xubinnimada golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika kadib markii loogu doortay shirka 46aad ee golaha fulinta oo ka dhacay Addis Ababa, waxaana xilkan ay hayn doontaa muddo 3 sano ah. Natiijada la shaaciyey ayaa Etoobiya waxay heshay 38 cod, iyadoo sidaas ugu guuleysatay kursiga Bariga Afrika, iyada oo ka raysay amaba ka adkaatay dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda oo helay hal cod oo Ruwanda ay heshay iyo 10 cod oo Soomaaliya ah. Guusha ay gaartay Etoobiya ayaa sii xoojin doonta jagooyinka diblomaasiyadeed ee hay-adaha ugu sarreeya amaba ugu saameynta badan golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Etoobiya ay tahay xarunta Midowda Afrika oo Addis Ababa lagu shaqeeyo. Sidoo kale fursaddan ayaa Etoobiya waxay siinaysaa awood kale oo ku aadan arrimaha nabadda iyo ammaanka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay hanatay kursiga bariga ee golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika. Kursigan oo ugu dambeyn ay kusoo baxday Etoobiya ayaa waxaa loo galay loolan adag, iyadoo Soomaaliya ay bixisay dadaallo dheeraad ah, laakiin ma helin guushii ay filaysay, waxaana si adag ugula dagaalantay Addis Ababa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa muddo ka dhexeeyey xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen, kaasoo lagu dhameeyey ugu dambeyntii Ankara, islamarkaana la sugayo, kaasoo ugu dambeyntii lagu dhameeyey Ankara, la sugayana hadda fulintiisa. Waxaanay u muuqataa in weli fagaarayaasha caalamiga ah ay kusii dagaalamayaan labada dowladood oo siyaasad ahaan weli dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu ku jabiyo awoodaha iyo kuraasta lagu loolamayo. Dowladda Soomaaliya oo maqaam sare heshay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana hadda Afrika oo dhan ku matalaysa Qaramada Midoobey, ayaa waxay doonaysaa in ay sidoo kale meel sare ka gaarto ururada Midowda Afrika iyo Bariga Afrika ay ka tirsan tahay, waxaana xoogga ay saaraysaa dowladdu sidii kuraasta sare ay uga soo muuqan laheyd oo xilal sare ay uga qaban laheyd labadan urur. Horey waxaa dowladda Soomaaliya iskugu sharaxday guddoomiyaha Midowda Afrika, inkasta oo markii dambe dowladdu arrintaas ay ka tanaasushay, ayna sheegtay inay uga hartay sidii ay u taageeri laheyd dowladda Jabuuti oo u sharaxan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas kursiga, inkasta oo Etoobiya iyo Kenya labaduba dagaal adag ay kula jiraan. Oo Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Kenya, ayaa waxaa xoogga uu saarayaa sidii kursigaas ugu guulaysan lahaa, iyadoo lasoo warinayo in Itoobiyana ay kula dagaalamayso Soomaaliya iyo Jabuuti oo iskaashanaya marnaba inaysan kursigaas kusoo bixin oo guddoomiyaha Midowda Afrika aysan noqon, maadaama ay u aragto inay halis ku noqon karaan qorshayaasheeda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa fagaarayaasha xiga ee labada dhinac ay isku fara saari doonaan iyo waxa ay kala heli doonaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga soo doortay gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa waxay bilaabeen ololo dhaqaale ururin ah oo la xiriira codsi ku saabsan in xildhibaaneed Ilhaan Cumar laga masaafuriyo dalka Maraykanka, islamarkaana gebi ahaanba laga saaro Koongareeska Maraykanka oo ay ka tirsan tahay. Ololahan oo ka dhana Ilhaan Cumar ayaa waxaa wada mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, iyaga oo ku eedeeyey in ay dhiirigelinayso in dadka muhaajiriinta ah ay yimaadaan dalka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Ilhaan Cumar ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo la yeelanaysay muhaajiriinta iyo dadka soo galootiga ah ee ku sugan dalkaas. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ilhaan Cumar ay mucaarad weyn ku tahay xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiye madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in ololahan uu gadaal ka riixayo waayeelka hogaamiye dalka Maraykanka Donald Trump oo nacayb badan u qaba gabadhan Soomaaliyeed oo laf dhuun gashay ku noqotay, islamarkaana si weyn loo wada xasuusto dagaalka adka u gashay sidii kursiga u dhaafin lahayd ololihiisii hore ee xilka madaxweynaha, taasoo keentay in Joe Biden ugu dambeyn uu kursiga kusoo baxo. Mar kale waxaa dagaal adag uu ka dhex qarxay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo loo arka nin nacayb badan u qaba Soomaalida iyo Muslimiinta inuu yahay. Sidoo kale dhowaan Ilhaan Cumar waxaa weerar culus ay ku qaaday ninka ugu taajirsan adduunka Elon Musk, kaasoo dhaqaale xaddhaafa ku bixiyey doorashadii madaxweyne Trump iyo ololihiisii, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka uu gacan geliyey qayb ka mid ah awoodda maamulka dowladdiisa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxaa si adag ay u sheegtay inay ka hortegi doonto dhaqdhaqaaqyada Elon Musk uu wado, Iyadoo sheegtay inuu jebinayo oo uu burburinayo sharciga dowladda Maraykanka, islamarkaana aysan suurtagal ahayn nin bilyaneer ah oo iska soo toosay in siyaasadda Maraykanka lugta uu ku qaso, islamarkaana uu bedelo shuruucda oo dastuurka uu ku tunto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintan iyo halka ay ku biyo shuban doonto. Waxaase xildhibaanadan dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii halkeeda ay uga sii wadi lahayd dagaalka Trump iyo kooxdiisa ay kula jirto, waxaana ku garab siinaya xubnaha kale ee mucaaradka ku ahaa xisbiga Jamhuuriga ee hadda talada haya. Ilhaan Cumar dhowaan mar ay la hadlaysay Soomaalida iyo dadka kale ee soo galootiga ah, waxay u sheegtay inaysan xogtooda iyo sidoo kale sirahooda hoose la wadaagin cidna si ay uga badbaadaan in la tarxiilo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya in 4090 qof oo Soomaaliya uu ka tarxiilo gudaha dalka Maraykanka. Waxaa tarxiilka ugu horreeyey uu ku dhacay 12 qof oo la sheegay dembiye in loo haystay, kuwaasoo laga masaafuriyey gudaha dalka Maraykanka, halka inta kalena ay wacad ku martay xukuumadda Washington inay soo qabqaban doonto oo ay masaafurin doonto. Guud ahaan 1,400,000 oo ruux ayay dowladda Maraykanku sheegtay waddankeeda inay ka masaafurinayso. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Trump uu hakiyey dhaqaalihii qaaradda Afrika ay dowladdiisu ku kaabi jirtay iyo sidoo kale gargaarkii bini'aadanimada ee Maraykanku uu maalgelinta ku samayn jiray. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay yeesheen maanta kulankooda toddobaadlaha ah, iyagoo ansixiyey xeerka nidaamka xukuumadda, kaasoo hagaya howlaha xukuumadda. Sidoo kale waxay ka doodeen qodobo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka. Kulanka oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Dhinaca ammaanka, waxaa si weyn diiradda loo saaray dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee AS iyo ISIS, kuwaas oo ka kala socda qeybo badan oo ka mid a waddanka. Waxaana golaha wasiirada ay xoojiyeen in dagaaladaas lasii dardargeliyo, islamarkaana dhiig cusub lagu subo. Waxaana golaha wasiiradu ay xoojiyeen in dagaaladaas lasii dardargeliyo, dhiig cusubna lagu shubo, sidii kooxahan looga adkaan lahaa, islamarkaana looga dulqaadi lahaa shacabka dhibaatada ay ku hayaan. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa meel mariyey heshiis iskaashi amniga ah, kaas oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaa kulanka golaha wasiirada warbixino looga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo soo bandhigay dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaa sidoo kale la sheegay in la isla soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka oo xukuumaddu ay bogaadisay in lasii dardargeliyo. Kadib kulankan golaha wasiirada, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kulan gooni uu la qaatay xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay xaaladda Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana si weyn ay iskaga xog waraysteen tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Wasiirka amniga waxaa loo xil saaray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ciidamo fara badan ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya ay xoogga saaraysaa sida halkaas ay uga adkaan lahayd maamulka Jubbaland, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisa si weyn uu la dagaalamayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu rabo in la qaado tillaabo kasta oo looga adkaan karo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda waxaa lagu xasuustaa in lagu fashilmay istiraatiijiyadiisii koowaad ee dagaalkan dowladda u xil saartay ee ciidamada lagu geeyey magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ugu dambeyntii lagu jebiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo ciidamadiisuna goobo aan la filayn ayay ka weerareen saldhigyadii ciidamadu ay ku sugnaayeen. Hadda waxaa dowladdu ay dejisay istiraatiijiyad gebi ahaanba taas ka gedisan. Waxaa la ilaaliyo xogta ciidamada, waxaana la sheegay marba marka ka dambeysa in lasii kordhinayo tirada ciidamada gobolka Gedo dowladdu ay geynayso, iyadoo la qorsheynayo in iyada oo aan iska jirin ciidamada Jubbaland weeraro culus lagu ekeeyo saldhigyadooda, awoodna looga saaro goobaha ay ku sugan yihiin. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday wasiirka amniga inuu xoojiyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo iyo sidoo kale saameynta dowladda, si looga hortago in Axmed Islaam Axmed Madoobe fursad u helo abaabul inuu ka sameeyo gobolkaas, waxgaradka iyo shacabka ku dhaqanna uu ku qanciyo inay ka hor yimaadaan qorshaha dowladdu ay wado. Horey Axmed Madoobe ayaa dhowr mar wuxuu baaqay ugu soo diray odayaasha dhaqanka ee waxgaradka gobolka Gedo, isagoo ka dalbaday inay abaabul ciidan sameeyaan, iskana dulqaadaan ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay. Waxaase ay ku gacan seereen qaadista tillaabadaas, iyagoo Axmed Madoobe ku eedeeyey in muddada 13-ka sano ku dhow ee xukunka uu jooga marna gobolka Gedo uusan tegin, aysana jirin maamulkiisu waxay u qabteen, haddana ay ka faa'iidaysanayaan mashaariicda horumarineed ee u geysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mashruucyadii Jubbaland laga fulin jiray ee loo wareejiyey dhinaca gobolkaas. Dhanka kale, waxaa Jubbaland looga gacan hatinayaa siyaasiyiinta iyo xubnaha ku dhow Axmed Madoobe si ay halkaas u tagaan, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan dhaqaalaha dowladdu ay ku bixinayso. Baxsad ayayna ka yihiin inta badan saaxiibada Axmed Madoobe Kismaayo.
Si ay dhaqaale u helaan oo ay uga badbaadaan xayiraadaha dowladda federaalku ay soo rogtay iyo cunaqabateynada maamulkaas la saaray. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.